Gudoomiyaha gobolka Togdheer ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa sii sagootiyey difcaddii afraad ee dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer, kuwaasoo carbiska shaqo qaran kusoo qaadan doona dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo xildhibaan Mustafa Calas oo halkaasi dhallinyaradani kula dardaarmay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay hindisaha barnaamijka shaqo qaran.
Dardaaran un baan anigu idinku odhanayaa. Qodobka ugu muhiimsanaan doonaya waxa weeyaan, maanta xulkii gobolkaa tihiin, waxaa laydinka soo dhex xulay ku dhowaad 1000 qof. Tartan adag baa soo gasheen. Halkan waxaa ku timaadeen dadaal iyo halgan. Halgan dambaa idin bilaabmaya, imtixaano dambaa idin bilaabmaya. Waxaa laydinka doonayaa markaa biyaddaa cusub iyo tababarkaa cusub aad bilaabaysaan inaad ku waajahdaan nidaam deganaana, akhlaaq, asluub iyo anshaxba uu ku dheehan yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa lodadkii hore ee gobolka ka tegey sumcad iyo magac bay kala yimaadeen. Maanta magacii gobolkaad seetaa Togdheer. Halkaa markaad tagto waxa qaldaa wuxuu noqonayaa magacii gobolku sitaa, insha Allah. Markaa waxaan idinka rajaynaynaa inaad wanaag iyo taariikh wanaagsan kala timaadaan sida dufcadihii horeba.
Marka waa idin dardaarmaynaa, waa idin ducaynaynaa. Maalinta insha Allahu tacaala ay soo gebagaboodana waxaan rajaynaynaa idinkoo soo wada guulaystay oo wada caafimaad qaba iyo dalkoo nabada oo horumarka intan qabsii ballaaran gaadhay inaanu isu nimaadno.
Waxaad ku dhiirigelaya fursaddaa ka qayb qaata, sumcadda gobolka kor soo qaada. Waxa weeye dee rag baa u kacay gobolkii, raggaa layaa ma raggii aa noqotaan markay noqoto xagga dee traininka iyo adadkaanta.
Nimcaa haysataan, dalkiinniyo idin ogol baa haysataan, dowladdiinniyo idin ogol baa haysataan. Waxaa laydin leeyahay war kaalaya shaqeeya. Dowlad baa intaa laga helaa. Baasha u dhabar adayga, niyadda u sii daaya, soo dhowaada baanu idin leenahay, waanu idin si bixinaynaa.
Waan idiin hambalyaynaynaa guusha aad gaadheen iyo imtixaanka aad maxay hayteen aad ka soo baxdeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu nabadgeeyo idinkoo caafimaad qaba, Ilaahay inuu isu soo keen nabad celiyo, nabadgelyo qabna oo caafimaad qabna, inaynu maalinta baanu isu soo noqonno insha Allahu tacaala, siina wada shaqayn doonno baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ay maskaxdiisa ka soo maaxatay, hirgeliyey in maanta halkan aan joogno oo aan isa sii sogootinno dafcaddii afraad ee shaqo qaran.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.